Ninba ayaan dhaweed wuxuu yidhi musiibooyinka ugu waaweyne muslimiinta ku dhacay lix musiibo weebiyebi. Musiibada koowaad waxa weeye biyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday, waxyigii oo xilligu ugu kulolaa ku jiro, nabiguna calayhi salatu wasalaam ugu xoog badan yahay, madaxiisa iyo garkiisa aysan ciro badani ku oolin, wax yara mooye, xabad xabadaa maahe, isagoon ummaddan qaabka isu xukumayso iyo qaabka ay khilaafadooda u dooranayso aan uga tegin inuu saaka ku dhintay. Musiibo aad u weyn oo dad badan u sababtay inay ridoobaan. Hadalkaas hadal kufriga wey. Warawaa Abudardaa'i can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: maa talacat ashamsu, qorax ma soo bixin, walaa garabat, ma dhicin, bacda annabiyiina waalmursaliina calaa afdala, mid ka fadli badan, min Abi Bakrin. Daciif aharkan ama xadiidkan waa daciif. Waxaa ka filan fadliga badan ee usoo arooray Abubakar ee fi lqur'aani wasunnati ku sugan. Warawaa Abudardaa'i can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: maa talacat ishamsu, qorax uma soo bixin, walaa garabat, uma dhicin, bacda annabiyiina, nebiyada kadib, iyo walmursaliina, calaa afdala, wax ka fadli badan, min Abi Bakrin radia allahu canhu ardaah. Magici Abubakr ilaa waa kunyadiisa Abubakrin, Cabdullaahi bnu Cuthmaan baa la yidhaha. Wa huwa Abu Bakrin xaqu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay asagaa u mudan, bilkhilaafati bacda annabiyi sala allahu alayhi wasalam, lifadlihi, fadligii, walisaabiqatihi, horeyntii, wataqdiimi الnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga horumarintii, lahu fi alsalaati cala jamiici asaxaabati radia allahu canhum, wa ijmaaci asaxaabati, saxaabada ku ijmaacooda, calaa taqdiimihi, horumarintii, wa mubaayacatihi. Walam yakun illaahu, alla maba ahayn ba, liyajmacahum, kii ku kulmiya, calaa dalaalatin, baadinimo. Waayahay, waxaa ugu xaqnimo badan khilaafada waa khaliifatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam Abu Bakrin. Culimmada qaarkood waxay isku qabtaan ma nas bay ahayd, culimmadu waxay isku qabteen ma nas bay ahayd khilaafadii Abubakar oo nabiga calayhi salatu wasalaam baa tansiisiyey oo yidhi Abubakar qabta, mise waxay ahayd ijtihaadkii saxaabada iyo ijmaacoodii. Nusuus badan baa ishaaraysa Abubakrin, laakiin nas sariixihi sariix ku ah ma jirin, laakiin nusuus badan baa waxay ishaaraysa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday uu yidhi tuji dadka, yani inuu isagoo raalli uga ahaa inuu noqdo bacdahu, dee mar hadduu salaadii iyo diintii ku wareejiyey, wixii kaloo adduunyadana inuu noqonayo ka ku wareegay. Waxaa kaloo ka mid ah riyooyin nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka sheekeeyey oo uu markuu dhintay la tusay, yani uu tusay isagoo inta dhintay uu Abubakar khaliifadii yahay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yiri Caaisha radia allahu tacala canha markuu dhintay: waxaan damcay inaan idhaahdo walaalkaa iigu yeer oo aan kitaab qoro si aan nina khilaafada u damaciyin, aan Abubakar ku qoro. Haddana waxaan iri buu yiri: ya'ba allahu lmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, ilaah iyo mu'miniintu midna ma yeeli doonaan cidaan Abubakar ahayn. Laakiin Cumar radia allahu canhu wuxuu ishaarayaa ana nabiya sala allahu alay wasalam lam yastakhlif, nabiga calayhi salatu wasalam cidna inuusan khilaafada u dardaarmin, lam yastakhlif. Oo markii lagu yiri geeriyoonayo, lagu yiri xanuunkiisii dilkii uu ku dhacay, dhaawac la dhaawacay, oo la yiri maad istikhlaaf samaysi, wuxuu yidhi: haddaan istikhlaaf samayn cid iga khayr badan baan istikhlaaf samayn. Oo nabiga calayhi salatu wasalam ujeeda, haddaan istikhlaaf sameeyana cid iga khayr badan baa istikhlaaf samaysay, oo ah Abubakar, oo dee asaga u dhiibtay xilka, u dardaarantay. Kay doontaba ha noqotee, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadiisa uga tago, inuusan oran hebel hala magacaabay, hebel hala magacaabay, uu uga tago inay ayagu ka tashadaan waa tashriic. Yani ninba ayaan dhaweed wuxuu yidhi musiibadii ugu weyney, musiibooyinka ugu waaweyne muslimiinta ku dhacay lix musiibo weebiyebi. Musiibada koowaad waxa weeye biyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday, waxyigii oo xilligu ugu kulolaa ku jiro, nabiguna calayhi salatu wasalaam ugu xoog badan yahay, madaxiisa iyo garkiisa aysan ciro badani ku oolin, wax yara mooye, xabad xabadaa maahe, isagoon ummaddan qaabka isu xukumayso iyo qaabka ay khilaafadooda u dooranayso aan uga tegin inuu saaka ku dhintay. Arrinkaas waxay musiibo aad u weyn oo dad badan u sababtay inay ridoobaan. Hadalkaas hadal kufriga wey. Waana maxay? Waa dacnin nabiga calayhi salatu wasalaam la dacninayo, la tu'mayo inuusan ammaanadii gudan, inuu ummadiisii oo fawdo ku jirta fawdo uga dhaqaaqay, ay u sababtay qusuurka uu nabigu calayhi salatu wasalaam sameeyey, calaa xaddi qowlihi qaatalahu Allah, qusuurka uu nabigu calayhi salatu wasalaam uu sameeyey inay ummad dhan ridowday.
عن اجتهاد فقط، وإنما نشأت عن ضرورة حصلت، لأن هذه الأمة المحمدية نكبت نكبات، وهذه النكبات أنا أقدر أنها إلى وقتنا هذا 6 نكبات كبرى حرفتها عن مدارها. النكبة الأولى كانت وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم، والوحي أشد ما يكون التتابع عنه، والنبي صلى الله عليه وسلم في أوج قوته ونشاطه، ليس في وجهه ورأسه 20 شعرة بيضاء، ولم يكتب لنا دستورا، ولم يبين لنا طريقة اختيار الحاكم ومحاسبته وعزله، ولم يعين لنا حاكما معينا، فكانت أزمة ارتد بسببها جمهور المسلمين عن الإسلام.
كان رجال هذه الأزمة المهاجرون والأنصار اجتمعوا على بيعة أبي بكر في سقيفة بني ساعدة، ثم اجتمعوا على بيعته في المسجد البيعة العامة، ولم يستطيعوا أن يرجعوا إلينا النبوة لأنها غير مكتسبة، وقد ختمت النبوة بمحمد صلى الله عليه وسلم، لكنهم استطاعوا أن يوجدوا لنا أحسن بديل بعد النبوة. نزلوا درجة أقل من النبوة، لكن هي أحسن شيء بعد النبوة، وهي الخلافة الراشدة على منهج.
Hada waa maxay? Waa kufrun sariix wey. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam ka tegiddaasi uga tegay ummaddiisa waa tashriic, sababtoo ah waxyaalahan xukunka ku saabsani iyo maraaxiisha la marayay waxyaalo kala duwan wey. Hal qodob bay shareecadu sheegtayna buu nabigu calayhi salatu wasalam ishaaray, waana mid ay saxaabada ku dhaqmeen, oo ah ashuura, in laga tashado. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way isu yimaadeen, muhaajiriin iyo ansaar baa isu timid, waa tashadeen, waa doodeen, waa niqaasheen. Maxay soo saareen? Abubakr radia allahu canhu. Cumarna radia allahu canhu sidaasoo kale uu sameeyey. Sidii nabiga calayhi salatu wasalaam baan ku dayanayaabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku dayanaya. Muxuu sameeyey isaguna? Wuxuu uga tegey arrinkii, wuxuu ka dhigay shuuradiibuu kusoo celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd haddii khaliifa meesha ka baxdo, dadku inta tashadaan inay midkooda ugu wanaagsan oo u gartaan u xushaan. Marka in dadka ahlu xalli walcaqdi iyo ahlu shuura arrinkaa loo daayo waa tashriic, tashriic diinta alla ka mida wey. Ninka yidhi waxba ma uu samayn oo musiibay ahayd oo nak baa ku dhacday muslimiinta, haadihi cadam alistikhlaaf nak bay ahayd, musiibay ahayd yidhi, nin gaaloobay wey. Waa yahay. Wa huwa axaqu, isaga u mudnaa, khalqi illaahi, khalqiga ilaahi, bilkhilaafati bacda anabiyi sala allah alay slam, nabiga kadib, lifadlihi, fadligii dartii, wa saabiqatihi, horumarki, wa taqdiimi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga horumarintii, lahu fi salaati uu horumariyay, calaa samiici saxaabati radia allahu canhum, wa ijmaaci saxaabati, saxaabada ku kulankooda, calaa taqdiimi horumarintii wa mubaayacatihi. Walam yakun ilaahu, alla ma ahayn, liyajmacahum midkii ku kulmiya, calaa dalaalatin, ilaa way ku ijmaaceen. Ha marka hore dare wuxuu ka dhigayaa khilaaf ra'yi kala duwanaantii saxaabada, waa laga niqaashay. Arrinku waa shuuro. Arrinku muxuu ahaa? Shuuro, wada tashi bu ahaa. See kula muuqataa? Na waxay noola muuqataa saa. Yani talooyin baa la keenay. Talooyinka la keenay waxaa ka mid ahaa saxaabi ansaarta ka mid ahaa oo Sacd ibnu Cubaada la yiraahdo in laga dhigo baa la keenay. Waxaa la keenay in laga dhigo Abubakr, Cumar. Waxaa laga keenay in laga dhigo waxa kan la yidhaahdo Abu Cubayda. Ra'yiga waxaa lahaa Abubakar laftirkiisu, ra'yi buu dhiibanaya, wuxuu lahaa Cumar ha laga dhigo ama Abu Cubayda midkood. Waxaa ra'yi araadi la keenay waxaa ka mid ahaa in laba amiir la magacaabo, mid ansaari iyo mid qurashi ah, muhaajiri ah. Waa talooyin dee moogtay la tala markay isu timaado xaggee kaga dhufanaa? Ceeb maaha intaas, mana ahayn. Waa annagaana nala sii tababaraya. Xataa hadday ayagu hal qowl ay isku wada raaci lahaa, hal mar hadday wada qowl isku wada raaci lahaayeen, annaga ka dambaynana waa nala edbinaya. Waa waxaasoo dhan waa tababarid wey. Bimacnaa markii ra'yi laisugu yimaado soo qofba meel ku dhufan mayo. Markii dambese maxay ku ijmaaceen? Abubakrin radia allahu canhu, Abubakr bay ku ijmaaceen. Uma min bacdihi waxaa ka dambeeyey Cumaru radia allahu canhu, lifadlihi, fadligii dartii, iyo wacahdi Abi Bakrin ilayhi. Abubakar baa maxay ka ballamay, ka dardaarmay, markaan dhinto ninkaas baa amiira bi. Uma Cuthmaanu radia allahu canhu litaqdiimi ahli shuuraa lahu, dadkii talada loo dhiibay ee ahlu shuuraha ahaa ku talinta ay ku taliyeen.